Sebiano, Sebiano, hala aamusiya, la hadlin. Meeshii riisaa loo dhow yahay.
Raac raac raac.
Xulka qaranka ee Soomaaliya waxaan shakilayn wuxuu u diyaargaroobayaa ka qaybgalka tartanka Olombikada adduunka. Rajadeennu kuma sameyna inaan Etoobiya la cayaarno kaliya. Hankeennu waxaa weeye inaan ugu dambaynta aan bal aan isku dayno markii ugu horreysa inaan usoo gudubno World Cup oo Olympic ah. Olympism ciyaarahooda, macnaha isla reebkooda qaaradda Afrika ayaa xulka qaranka ee da'doodu ka yartahay 23 jirada waxay u bixi doonaan magaalada Addis Ababa, haddii Ilaahay maya uusan dhihin, Axadda soo socota ee bishu ay tahay 11-ka, ayagoo 14-ka la ciyaari doona lugta hore, 21-kana lugta dambe kula ciyaari doona waddanka Jabuuti oo annaga homekeedha ah. Xulku runtii wuxuu ku jiraa diyaargarow aad iyo aad u ballaaran. Goobta hadda aan ku sugannahay oo Liido ah oo aad garanaysaa, xulku wuxuu samaynayaa session ka mid ah sessionada tababarkiisa. Macdama tababarku uu culays fara badan leeyahay, qaybaha recoveryga ama daalka kabashada waxyaabaha loo sameeya ayaa waxaa ka mid ah ciyaartooy inay dabaal hesho si ay murqahooda macnaha stretching ay u sameeyaan ama murqa jiidis fiican ay u helaan, isla markaasna culayska tababarka uu uga dego. Waxaad ka dareemi kartaa hadda naftirkeeda muddadii koobneed xulka aad la joogtay ay halkan tababarka ku qaadanayeen inay faraxsan yihiin, waayo mar walbaba markay garoonku badcas kaliya ay taagan yihiin, mentalitygoodu macnaha ma heli doonto jawi kala duwan. Cayaartuna macnaha kaliya ma ahan farsamo iyo adkaysi iyo xeelada. Waxaa laga dhisaya ciyaartooyda xagga mentalityga, maskaxdoodu marka inay dareento relaxed waayo sababtaa u keenay, ama deganaansho inay dareento ama culayska uu ka dego ayaan u keenay xeebta. Cayaartooyda Soomaaliyeed stages waaye. Markaan ka soo qaado, heerar kala duwan ayaa laga tartamaa. Maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin tartamada u diiwaan gashan oona maamulo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Cayaartooydoodana badankoodu waxay ka imaadaanba sidoodaba heerar kala duwan ee naadiyada, waayo sidaa og tahay cayaartooyda haddeertan xulka qaranka qaarkood waxay u cayaaraan naadiyo, laakiin asalkooda waxay ka imaadeen maamul goboleedyada. Marka door weyn ayay ku leeyihiin, kaalin buuxda ayay ku leeyihiin. Haddaan hebel iyo hebel hadda aan kuu dhowno, mid walbaba waa garan kartaa adiga naftigiisu meesha uu ka soo jeedo. Tusaalena waxaa kugu filan Xasaasi oo cayaaryahan u dhashay Koonfur Galbeed, maantana xulka qaranka ayuu ka tirsan yahay. Kuwa kaloo Koonfur Galbeedaha ku jira, kuwa Galmudugaha ku jira, kuwa Puntland ku jira, kuwa waxaa ku jira Jubbaland ah. Laakiin cayaaryahanku markuu xulka qaranka imaanayo, laba fursadood waa u furan tahay: inuu toos maamul goboleedka uga imaado iyo in club qaati uu ka imaado balke abtirsigiisu. Waayo aniga naftigeyga kubadda cagta waxaan ka soo galay gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin waxaan kaga abtirsanaya qaranka markaan soo galay naadiga dowladda hoose Xamar. Dabcan macnaha mar walbaba tababarkaagu waa inuu la ahaado mid la jaan qaadi kara shaqada ku sugaysa. Badanaa cayaaryaha under 23-ga, sidaa og tahay, koobka Olombikada adduunka under 23-ga Brazil haysata, cayaartooyadu u qaadana Neymar ka mid ahaa. Marka aan rabo inaan Neymar ka hortago, marka waa inaan u diyaar garoobaa awooddii aan uga hortagi lahaa inaan diyaarsadaa. Tan waxay si toosa uga turjumaysaa siyaasadda xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee ah football for all. Kubadda cagta waa la wada leeyahay, cid gaar looga leeyahay ma laha.
Ciyaartoydu waxay isugu jiraan dhowr meelood xidiga laga kala keenay. Hadday noqon lahayd 17 jirada qaranka Soomaaliya ee kama dambaysta cayaarihii CAF ee daa'irta gaaray, waxay isugu jiraan qaar xirfadooda ciyaareed ay muddo soo jirtood adigu ka mid tahay oo Jeenyo dekadda hadda aad ka tirsan tahay. Waxaa idinku jira Faysal Axmed Xasan oo kooxda qurba joogta lambarka 10aad u xirnaa. Ka waran isfahamka guud markaad joogtaan xerada tababarka?
Isfahamkeena horta aad u sareeyaa. Qofkii garoonka tababarka noogu soo booqdaa dareemi kara. Insha Allah sanadkan kole waxaa rajaynaynaa inaan guul fiican ka keenno, maadaama uu nagu soo biiray saaxiibkeena Faysal Axmed Xasan iyo sidoo kale Anwar Shakundo. Waxaa isleeyahay sanadkan weerarka aad u adag yahay. Farxaan Duq waa ka mid ah.
Ku dhaada weerar ayaad ka.